Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, meel kastoo joogtiin soo dhawaada. Duhur, casar, galab, wax kastoo idiin tahayba wanaagsan. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtiin. War farxadeedu waa farxadeena. Meeshan waxaa ugu jeediin islaantii wax isku dhamooqayso, isdhayaysa. Ayadii baa dhihi jirtay, "Waad isdhayaysaa na, maxaad isku dhayin maandhaay, maxaad isku dhayin?" bay iyadii dhihi jirtay. Halkan waxmaa isku dhayaya? Waa ujeediin qoftii is xayeysiinaysa, kareenka ah xayeysiinaya. Mataqaantiin horta aniga wixii aan marsadaba waxaa waaye, aniga maxaan ku sheegaa, skin care soo dadku isticmaalaan iyo cream beauty iyo wax kasta. Aniga waxaa ii ah scrubka ah, maxaa ku sheegaa, kafeega ah weeyaan. Aniga dee halkaana kareenma lagama helo, sidaydana kareenkaasaan wiilkii maalin marsadaa. War asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada. Meeshaan waxaa uga jeediyeen qoftiyo tee quraac yar jag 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 ka siisay, kadibna oroday guri halkaanoo Ilaahay xaalkiisa ogyahay oo qurux badan. Allah ba gurigayga, qolkayga waxaa la moodaa five star, five star. Ma fahanteen sida loo qurxan yahay oo loo egyahay? Waa ujeediin sariiraha yaala, waxa yaala, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Halii soo dhaho, ma garateen? Halkan qoftii baa ordisa. Waxaan sameynayaa muraayad halkaana tirtirayaa. Tan waa armaajadeyda, ma fahanteen? Dharkan ku gurtaa niyo guriga ugu imaaday. Hadda ka hor gabar walaashay waxay soo weydiisay, "Abaay, alaabta ma guriga ugu timi mise waa iibsatay?" Horta abaay, armaajadaas khaana khaanada oo caaga waa caag, moogtaan. Allahu akbar, wallaahi indho yartaan waa la yaabaya. Waa another level alaabtooda dhan. Alaabtan aa ujeedid waxaa weeye caag. Hadda armaajadan mise kabarkan aan masaxayo waa caag, ma ahan xataa inay u eg egta aluminium, sooma arkisin? Waa caag. Marka abaay, armaajada keliyan guriga ugu imaaday iyo IC aad arki doontiin aan idin tusayo, laakiin inta kale anaa soo gatay watay. Alaab badanba maaha, fadhigii, sariirtii, talaagadii, waxaa maacuunka yaryar, waxaas soo gatayba. Alaab badan ma soo gadan. Hadda kahor gabar kale waxay tiri, "Abaay, weli wax badan baa kaa dhiman." Xabiibti, waan ogahay, I know, Ingiriiska isku fiicana mararka qaarkood. I know inay wax badan iga maqan yihiin, laakiin xabiibti, ma rabo inaan gato because qaxooti waaye. Anigana waa taqaaniin, madaxa liiga jira. Haddaan doono inaan safraa igu soo dhacayso, waad ogtihiin wax waalano cirka maraysa inaan ahay. Ani waan is ogahay, cagaha waagaan yaraaba baranbar liiga burburiyey. Ilmaha yar markuu dhibta badan yahay waxay dhihi jirtay hooyaday, "Faraha baranbar looga burburiyey," ay dhihi jirtay. Marka cagaha baranbar liiga burburiyey, laga yaabo inaan boodo. Marka saasan alaabta u yareeyey. Maalin kasta alaab intaa gado haddana ka boodo ma fiicno. Waa ogtihiin ilaa Jigjiga xaraashkii alaabta, alaab xaraashow leh wax ka bartayba, ma fahanteen? Marka asxaabteeda qaaliga, halkan waa uga jeediin islaanta yareyda ordisoo yugyug leh, waxay tirtiraysaa gurigii five star ka ahaa. Waxaan u maleynayay inaan kaamirada si fiican qolka ugu jeediyey, laakiin I'm very sorry, kuma jeedin. Laakiin armaajadii oo masaxida ka bilaabay aan u jeediyey, ma garateen? Hooyaday macaan, Ilaahay ii daayay jannadeedii adduunka, waxay igu tiraahdaa vlogayga daawa, routinekayga aan dhehe bay daawataa. Markaas waxay dhahdaa, "Hooyo, haddeer sodii wax karinaya goormad hooyo haddana guriga soo waxaysa? Hooyo, guriga sodii waxaynaya goorma wax qabat?" Maasha Allah, hooyada macaan, Ilaahay ii daa jannadayda, la talisadayda, wax kastoo ay tahayba, maasha Allah, baarakallah. Wax kastoo hooyada macaan ii tahay, saaxiibaday, reerka labadeena ugu saaxiibsan wallaahi markii la fiiriyo. Intii hooyo haysatay Ilaah subxaana watacaala ha u daayo, madaxeeda ha u raajiyo. Intii aan haysano Ilaah subxaana watacaala ha u naxariisto. Booska hooyana qof wanaagsan Ilaahay ha u geliyo, gabdho iyo wiilalba. War aamiinta ii dhahaya, ma fahanteen? Halkan islaantii waxbay soo tirtirtay, waa ujeediin, waa dhameeyey xagga tirtiradii. Sariir halkaan oo go iyo barkimo kale kaana saaran yihiin, ma ujeediin? Unuku qaxooti baan joognaa, wixii le waxaan dhahnaa, maxaan ku seexanaa, maxaan soo gaarnaa oo aan ku jiifanaa, isku kala bixinaa aan taaganahay, ma fahanteen? Anagu waxaa ma kala jeclin iyo labis labis iyo sariir dhisan oo qaxooti aan nahay, ma fahanteen? Marka sariirta iyo go' iyo waxa kala bedbedelan ha la yaabinina, anaka nolosheena normalkaaba saa iska ah, ma fahanteen? Marmar baanu go'yaal waaweyn sariirta ku gogolan jirnay, laakiin maanta waa ujeedeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ifirtiin Ilaah wuxuu ku siiyo waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, wixii aad weydidna waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Caafimaad haddaa qabno oo aan meel aan seexano helayno, sariir se helayno, waa alxamdulilah. Dad baa boodka seexdo oo darbi jiif ah.
Dad baa homeless ah oo aan guri lahayn, laakiin wixii Ilaahay ku siiyey waa alxamdulillahi rabbil caalamiin. War waxba yaana wacdiga iyo xadiis dheer idiin geline. Qoftii sariirtiiba jag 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 ka siisay, way gogashay sariirtii. Markaan goglay, barkimihii ayaan rabaa inaan gal ka bixiyo. Barkintaan aan galkii ka siibay, barkintaan aan gal kala gelinoyaa, ma fahanteen? Qoftaan gaari waaye, every morning waa laga bedelaa. Maanta macnaha moodinina maalinta routine-ka bas inaan ka bedelo, every day waan ka bedelaa maa idin iri, ma fahanteen? Wataas waan geliyay, dhag aan ka siiyey. Tan talo maxaa geli doona? Barkintaan ma ujeedaa? Hadda hal barkin soo ma jeedin? Barkintii kale waa la waayay galkeedii, ma fahanteen? Muuji gurigaan kasoo guuray, miyaan uga soo guuray? Armaajada muu ku dhex lumay? Waan waayay, waan ka samray, ma fahanteen? Marka waxba igama geline, aniga ilmahayga le waaye. Barkin horta harqadle ma ku jirtaa aan taagana? Wataa qoftii way daashay, way weli shaqo badan bay i harteen. Waa murqiyo murqiyo aan isku yeelayaa camal, xooga caajiska iska kicinaa. Wakaa sariirtii iyo gurigii saasuu kusoo baxay. Dhag wakaa aysiga inii sheegay yariiska ama kor igu dhegan. Hadda wuu ii baxooya, xataa hawadiisa inaa maqashiinaa laga yaabaa oo codka jaqjaq noqdo. Meeshaan kuleyl waaye, AC la-aan lama noolaan karo. Qolkayguna bilaa rinji weeye, waa ujeedadiisa u foolxun yahay, laakiin insha Allah mar unbaan qurxin doonaaye. Aadna ha igu sii fogaanino faarta iyo waxaasna ka ilaaliya islaanteera miskiinta qaxootiga joogta. War qoftii soo orday waxay imaaday fadhiga. Waxaan laalaabay daahyadii, waa ujeedin oo xaaqayaa guriga. Dee fadhiyada dabadooda iyo meelaha iyo bismillaahi, haddaanan maalin Ilaahay keenay aanan hagaajin carwataas qashin ku arki maysin. Alaabta ilmuhu ku ciyaartoy ay everyday ay intay meesha la imaadaan ku ciyaaraan ma ahayn, ku arki maysiinba alaab qashin ku arki maysiin. Alla faanka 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 faankiyo qofaa faankiyo baa xuf igu dhaafay gabdha iisoo qoraan, ma fahantay? Iyo gaarinimada intaa yar waa iska kaftan. Waxaa iska jeclahay marka hadalka inaydaan video ku caajisin. Waxaa rabaa inaa booto iyo baqbaq aa ku daawatiin, ma fahanteen? Marka ma faham badni anigu runtii, laakiin waa iska xaraabo badnahay, ii dulqaata. Calaa kulli xaal hadda waan soo dhameeyey, waa ujeediin xaaqitaankii. Waxaan bilaabay oo masaxow. Wakaa meesha dambe ay qoftaan Xaliima Gaari ay ka masaxaysaa, ma garateen? Maalin dhaweyd saad gabadhayda yartaa dee markaan wax waxaynayo igama ag tagto, marba "Maama, waxaasaa jiro, maama saasaa wey naa bax bax" saan ugu haya ay naftii iga dhacdaa. Ma ogola inay keligeed guriga joogto. War asxaabteed, maalin dhaweyd faar baa igu soo qabatay, Xaliima jabaasta naftii igu keenteen, ma fahanteen? Maanta soo aniga isku soo jafayba James, waxaa isiri Xaliima jabaasto dambe maalintii dhaweyd oo qalad kaa dhacay, maalin dambe yuusan kaa dhicin, ma fahanteen? Marka kaale iska arag wataas waxaad doontiin dhahayo ma arkaysiinba maanta waxba. Ayro giminaan dhag kasoo siiyey, waa ujeediin. Waxaan ku sheegaya fadhiyadii, kaale iska arag. Allah, fadhiyadii si u qurux badan yihiin, keligood le China laga keenay, China, ma fahanteen? Wallaahi bilaahi waa iska kaftamooyaa kowdha, laakiin waxaan fadhiyaal ma ahan. Anigu markaasaa u fiirin, waxaan dhahaa goormaa bedeleysaa, laakiin Ilaahi subxaana watacaala markuu ka dhiga baan bedelayaa. War waxba hadal yaan idinku daalina, dhag baan kasoo siiyey daaqada. Marmarka qaarkood qorax yar baa iga soo gasho. Ciddaan wax ka qarmo wadankooda lama arko guriga. Gabdhaha maalin dhaweed ii imaaday oo Soomaali ah, gabdho oo asxaabna ii imaaday, markaas waxay ugu dheheen, "Naa walaal, hee guriga ma ari baa ku xarooda?" Markaa banaan daaradda saa usoo galnay, hee ari ari baa kasoo uraya, qosalkii adduunka iga dhamaaday, ari baa kasoo uraya kulee. Marka daaqadaa markaan furto, wallaahi been ma idin sheeg, wax suun qarmuuna iga soo uro, laakiin gabdhihii waxay ugu dheheen arigaa saa u uro, ari ari weeye, ma fahantay? Mawji arina ma arko, ma arkin ariba ma lehee. Arigoodu waa dooro iyo bisad waaye. Arigoodu dooro iyo bisad keliya dhaqdaan, wax kale ma dhaqdaan cidaan. Weligay xoolo oo caadi lo'na way dhaqdaan, laakiin lo'da dee magaalada laguma dhex dhaqay, meelaha baadiyaha aa lagu xanaaneeyaa, ma fahanteen? Calaa kulli xaal dhag wakaa aan wixiiba jag kasoo siiyo, dhagdhag. Alla waxaad iiga sii daran mataqaantiin dhaqsaha, dhaqsaha cid iiga dhaqso badan ma jirto. Halkan waxaa imaaday jikadii oo isku dhex yaacsan oo aan quraac inta ku sameeyey, gebigeeduba nooc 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 mila jabaana. Waa ujeediin saytaa jiko oo 19 ilmood oo jabaaniis oo agoon wax lagu siiyey baa moodaa gebigeedu. Qaab darrada ka muuqata waa yaabisiin, laakiin qof farasa Faras baa joogta waxaas dhag hal mar le gabar tima tidcan inan waagi hore waxay dhihi jireen islaamu naa reerka reer inan u joogta ma moodidba, reerkanba reer gabar inana u joogta ma moodid. Gabdhaha inamada ma ogtahay, waxaa la yiri mana nuuxsadaan, mana neefsadaan, mana daalaan, sida faraskay u shaqeeyaan la dhahay, ma fahanteen? Marka hadda gabar inan reeri u joogto oo tima tidcan baa halkan uga jeediin. Weelashan iyo waxaas aa arkaysiin 1 minute gudaheeda ay isku bedelee jikadii oo dhan, waad yaabisiinba, ma fahanteen? Waxaa iyo shaqo shaqada waagan yaraaba liigu soo tarbiyeeyey, laymana tilmaamaba adduunka shaqo shaqo iyo waxaasaan ugu jeclahay. Waxaan u malaynayaa routine-keygan maalin kasta oo isku midka ah, daily routine oo same ah aan idiin soo duubaa. Marka waxaan ka baqaa inaad routine dhan banacdiin. Midda kale, routine-ka walaal noo soo duuba ay gabdhuhu igu wareeriyeen. Dee walaal, wax cusub marba manaa kusoo dara. Weelkii shalay aan dhaqayaa maantana dhaqayaa, fadhigii aan shalay tirtirayaa maantana tirtirayaaye, wax kale ii dira, maxaa kusoo biiriyaa? Koley horta alaab haddaa xitaa ay tiraahdiin soo biiri, maba soo biirin, anaa danteeda oge oo maba soo dhigayee. Maxaan kusoo daraa ii sheegaa? Yacni routine-ka maxaa kusoo daraa? Markasta routineynaa, routineynaa, routine baa igu waalatay wallahi ma garanay. Afartayda shay oo madmadow liisoo aruuriyey, islaamuhu igu soo wada sadaqaysteeno, war gabadha usoo wada aruuriyay xabadda digsiga iyo layiri markaan imaaday aa rabtiin maalin kasta inaan idigu hor xoqo. War waxaas weji ma ahan, idiimana fiicnee, wax kala keena, talent kale la imaada gabdho. Anugu ilaan waxaa ii dirtiin waan sameynayaa, waa ogtihiin, laakiin wixiidan ii dirin adduunka qof iga dhaga nugul ma jirto, ma dirayo, ma fahanteen? Mida kale, video aan hameen dhawey duubay oo idiga sheekeynaya arrimaha Indonesia iyo maxay ahayd iyo UN-ta, waxay igu dhahdeen walaal meesha saa ma ahee, waa sidaas nafti waa waxay igu soo daadateen WhatsAppka. Walaal horta anigu waxba idinkama qarinayo, waxna idiima diidayo, wallaahi oo bilaahi talaa qof show iga daacadsan dunida wuu ku yaryahay, because qof oo dadka si fiican wax ugu sheega ma arkisiin, ma fahanteen? Marka anigu runtaa idiin sheegay, wax meesha ka jiraan idiin sheegay. Mar dhowna war uun baad maqli doontiin, because dee ma ogtiin aniga keli meesha ma joogo, dad kala wareysanaysiin. Meeshu inay kasii dartay ma ahee kama soo rayn. Marka gabar waxay igu tiri, "Abbaay, magaca ma saxdeed, iska sax, ma kartide iska sax abbaay. Indonesia miyaa rabtaa inaan dhaho? Indonesia ana kaa dhahna, laakiin dadka meesha iska leh Indonesia dhahan, Indonesia weliba dhahan, ma fahanti? Marka wadanka magaciisa Indonesia weeye ee Indonesia ma ahan abbaay, ma fahanti? Malaysia aan dhahnaa, laakiin Malaysia waaye, ma fahanteen? Marka anigu walaal dadka meesha deganaan ka arkay oo aan maaragtaa ka bowsaday. Adigu ma dadka meesha joogaa ka bowsatay mise waa u malaysa? Waxaan u malaynaya inaa u malaysay, macnaha waad qiyaasta soo maaha, laakiin anigu waxaan ka bowsaday dadka meesha ayaa waxay dhahaan Indonesia ay dhahaan, ma ogtid? Dadka meesha degan walaahi waa dad aad iyo aad u fiican. Anuu saaxiib baan ku yeeshay. Hadda waxaan saaxiib lahay gabdho oo xoogaa luuqadda af Ingiriiska aan isla jajabsano. Anugu ilaa afkooda ma baray, inkastoo afkooda bartayba xoogaa xoogaa. Walaahi dukaankan tagaa uga soo gataa. Ninbaa maalin walaahi saaka aan kasoo gadanayay gaas baa wuxuu yiri, maxaan kuu sheegaa, waxaan ku yiri gaas ma taalaa? Haa. Waxaan ku yiri cinjirkaas intaa tusay kaasaa rabaa. Wuxuu dhahay ma yaalo, may kan kiiba iga soo bixiyay kaasta cinjir lagu xiro. Markaas waxaan dhahay mid kale ma yaalo miyaa? Markaas wuxuu dhahay wow, oo adigu xagee kasoo jeedaa? Soomaalida xoogaa isku kackacsan yahay. Waxaan dhahay Yemen ay dadku dhahaan inta badan. Waxaan dhahay Yemen aan kasoo jeedaa, gurigana Yemen aa liiga kareeyay, ma ogti? Because waxay dhaheen dad guriga marka hore nala degay Soomaali ayaa isdagaalnay ay dhaheen, marka Soomaali kama kareeyno. Marka anigana guriga wiil Yemen aa iga kareeyay, wuxuu dhahay Yemen gabadha weeye. Marka waxaan ku dhahay Yemen aan ahay. Yemen madmadow intee lagu arka? Yemen madmadow way jirtaa mawalad eh. War calaa kulli xaal kaas niyo waan dhameeyey arrinkii shaqadii. Waxaan idin leeyahay niyo maanta oo dhan aan shaqaynayay. Barnaamijka igu dhiirigeliya like-ta, share-ta iyo commentiga. Waxaasay leedahay gabadho. Haddaba anaa idinka turjumaya. Waxay idinku tiri like-ta, commentiga iyo share-ka Intuba waa xaggiina, iguna dhiirigeliya, subscribe noo saara, noo sii share gareeya. Aad iyo aad u mahadsantiin idin tiri. Wakaas waxaan sameynayaa hadda jabis. Waa galab, waa la gaaray, wuxuu daily routine waa jabiska waan dhameeyey. Wakakaas ukun yar oo aan dhagdhag iyo roodhi aan isku soo jarjaray ayaan roodhigaan slice-ka usoo saaray ciyaalka intaa ay ka cunayaan. Aniguna alaab kalaan samaysta, ma cuno ukuntee, ma fahantiin? Alaabta kaa saxankayga anaa dhameeyey, ayakana intaasi kasoo reebeen.